Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax xildhibaan una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 104, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro, maamulka caasimada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Soo dhaweynta kadib ayaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha caasimada, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Maantay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan xukuumadda iyo shacabka Galmudug waxaa sharaf u ah inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax xildhibaan, ayaa madaxda iyo bulshada caasimada uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo mudanayaashii baarlamaanka, xubnihii golaha wasiirada, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aada noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aad ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.